Ubadkaan dhalnaa u dayacnay, waayeeladiina dhalaa u dayacnay. Canug yariisoo sariirta saaranaan kasoo tegay, ayagale daba soconnaa. Waa niman waddanka u dhalan, wax ka yaalla male, guri uguma yaal, goof uguma yaal. Waa nin qalad u socdo oo diin haysan oo wax uu ku dhimana aanan ogeyn. Annagu laakiin haqaa ku dhimanaynaa, mujaahidiinaan nahay, gaalkaasaan kusoo jihaadnay. Ma u noqon doono gadaal, mana u noqon doono ayadoo intuu cadowgaas bartaas taagan yahay gadaal ma u noqon doono. Waa duuba, waa qaada, waa la dagaala, dabka waa ku jiraa, wiilasha badarka waa u karina, heeyo hoolan la garab taagana. Adduunka meeshay ka galaan oo dhan waa uga dabageli rabaa insha Allah, ma ka heri doono.
Muumino Cilmi Cabdi waxay qayb ka tahay ciidanka xaquudirirka deegaanka ee xilligan cadceeddu ay kulushahay aagga kaga jiro deegaanka la yidhaahda Garasmagan ee dhaca gobolka Hiiraan. Halkan ayaan maanta kula kulannay. Waxay nooga sheekaysay sheekooyin dhowr ah oo ay markaasi la kulantay intay qayb ka ahayd dagaalkana kula jirtay kooxda cadowga ah ee argagixisada. Waxay sheegtay in xilligan ay ka soo tagtay cunug yar oo saqiir ah oo sariirta saaran, waxayna sheegtay in qoriga deegta ay ku wadayso, askarigii dhaawacma ay duubayso, sidaas oo kalena ay markaasi ciidanka xaqa ah dagaalka ku jiro in markaas jikada ay ugu jirayso cadowga ilaa iyo inta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed laga saarayo. Waxay sidaas oo kale tibaaxday in haddii cadowga laga tilaabiyo xuduudda gobolka Hiiraan, intan oo keliya aysan uga harin, ilaa iyo dhul Soomaaliyeed inta uu joogana cadowga ay sidaas markaas u daba soconayso.
Waxay ugu qasba qorogaan inaan qaado argagixisadaas oo saqiir dhaafayn oo kabiir dhaafayn oo meelaha dhankooda naagaha ku kufsanaya. Diinna waa haysanaa dadka dhahayo kusoo galay waddanka inay diin leeyihiin, diinna aana haysan oo meel ay diin ay ka soo gasho aanan ogeyn. Ay ugu qasba qorogaan inaan qaado. 4 bilood canug ahaan aan dhigay. Waxaan jihaad ku ahay gaaladaas bartaas joogta oo saqiir dhaafayn oo kabiir dhaafayn, ilaa iyo meeshay galaanna anuga dabageli doono insha Allah.
Inta dagaalada aad ku jirtay, waxyaabaha kugula yaabka badnaa ee dagaalka argagixisada aad ku jirtay maxaa ka mid oo arag?
Waxaa iigu la yaab badnaay inay ilmo saqiiro ah, dad waayeelo ah, dad culumo ah ay ku gubeen baabuur. Maalinkaas iyo maanta inta ka dhexayda saaran qorogan u wataa. Ma dhaafi doono meeshay galaan, maku dhaafi doono guri hadday galaan, maku dhaafi doono ilaa adduunka meeshay joogaan oo dhan waa uga dabageli doonaa insha Allah. Ubadkaan dhalnaa u dayacnay, waayeeladiina dhalaa u dayacnay, ayagale daba soconnaa. Adduunka meeshay ka galaan oo dhan waa uga dabagelaynaa insha Allah.
Marka adiga hadda dagaalka toosaad u gelaysaa?
Toosaan u gala.
Waa u karine, askarigii dhaawacma waa duubay, intaba waa isku.
Waa duuba, waa qaada, waa la dagaala, dabka waa ku jiraa, wiilasha badarka waa u karina, heeyo hoolan la garab taagana. Adduunka meeshay ka galaan oo dhan waa uga dabageli rabaa insha Allah, ma ka heri doono. Yay ku xisaabtamin ina laga Hera cadowgaas.
Adiga marka waxaan leedahay wax arxana oo naga dhexeeyo haddii aan reer Hiiraan ma jirto?
Wax naga dhexeeya ma jiraan. Saqiirada dagaal ah, waayeelada dagaal ah, wax naga dhexeeya oo arxana oo heshiisa adduunka Ilaahay kama jiraan. Ayaga lan dagaalana, meel alle iyo meeshay galaanna waa uga dabageli doonaa. Ninkii in la dhaafo oo la heshiina oo rabta looga taga hadda ku xisaabtamo, iskaga baxa hadda caawa meesha, ma ka hiri doono. Rab alle iyo rabtay galaan waa uga dabagelaynaa, saan le u daba soconaynaa. Waa kala jabaano, waa tagaano godka ugu jiraahe, godka inuu hadda caawa iskaga baxa u roon oo meelahay ka yimid oo aado. Waa niman waddanka u dhalan, wax ka yaalla male, guri uguma yaal, goof uguma yaal. Waa nin qalad u socdo oo diin haysan oo wax uu ku dhimana aanan ogeyn. Annagu laakiin haqaa ku dhimanaynaa, mujaahidiinaan nahay, gaalkaasaan kusoo jihaadnay. Ma u noqon doono gadaal. Canug yariisoo sariirta saaranaan kasoo tegay, mana u noqon doono ayadoo intuu cadowgaas bartaas taagan yahay gadaal ma u noqon doono. Ma ku xisaabtama inaan u noqdo gadaal.
Muumino iyo gabdho kale oo dhowr ah waxay qayb ka yihiin ciidanka xaqudirirka deegaanka. Halkan oo ah deegaanka Garasmagan ee dhaca gobolka Hiiraan ayaynu ku kulannay. Argagixisada toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay halkan cashiro culus ayaa loogu dhigay, waxaana looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Ciidanka xaqudirirka deegaankana kaalin adag ayay ku leeyihiin dagaalka markaas cadowga looga xoranayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu dhiirigeliyo, ugu ammaano runtii ciidamada qalabka sido ee dowladda iyo kuwa deegaanka oo suuro geliyey, Allah subxana wa tacaala ka sokow, inaan maanta si nabad ah guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle dhammaanteedba si nabad ah lagu ciido. Runtii nabaddu iyo Rayrayntu iskama timaado, waxaa ku daata dhiig badan, waxaa ku burburo maal badan, waxaa ku yacni ku agoontooba caruur badan. Kadib ayaa nabad la helaa. Marka intii suuragelisay oo runtii kaalinta maanta aan ku naaloo karno nabadgelya ka qaadatay, waa dhiirigelinaynaa, waana hambalyo gaar ahaan u diraynaa meel kastoo ay joogaan. Runtii innagoo og in weli halganka iyo howlgallada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo howlgallada ku astaysan khawaarijta lagula jiro, ciidamada furunta joogo oo maanteedan iyo shalay iyo daraad iyo maalmahanba dagaalada ku jiran, waxaan leenahay guuleysta. Waxaan leenahay insha Allahu tabaaraka watacaala guushu way dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa in aad sii dhabar adeegi doontaan. Cadowgu runtii waa saacadihii ugu dambeeyey ama rafashadii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala inaad u dhabar adeegtaan, u adkaysataan, kana guulaysataan aan rajaynayna haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan fursaddaas uga faa'iidaysto in dhammaan dalka Soomaaliya iyo dagaalada khawaarijta oo ka socdo, waxaa la yidhaahdaa dibigii caddaay iyo dibigii gaduudnaa iyo dibigii madoobaa inay naga noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa qof kasto ama gobol kasto ama state kasto inuu halka kaga aadan khawaarijta yani uu kala diriro, si aan fursad loogu helin in qolo gooniya ama gobol gooniya in xoogga loo saaro. Waxaan rabnaa gurmadka yacni laysu diro ama gurmadka iyo garab istaaggu wuxuu jaanibiyo badan oo isugu jiraa. Micnaheedu ma ahan keliya in meesha xabaddu ka socoto la yimaado, laakiin waxaa ka gurmad fiican in goobo kale ama furmo kale oo isteedyada kale iyo gobollada kale la furo si culeysyadu ay u degaan. Haddii kale waxaa dhici doonto in dibiga caddaay, dibigii madoobay iyo dibigii gaduudnaay oo qolaba markeeda lagu habsado. Waan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed iyo isteedyada Soomaaliyeed ay baraarugaan, kuna baraarugaan inay inta nimankani aan annagu gacmaha ka hayn haddii aan nahay reer Hiiraan, iyaguna ay lugaha qabsadaan, si dhammaan aan uga wayno cadowgaas argagixisada ah in guud ahaan Soomaaliya looga waayo.
Waa sii soconaynaa anaga ilaa Majabte, insha Allah. Majabtaan degeynaa, Tawakalan degeynaa. Mushaani waxay noqonaysaa meel safe ay noqonaysaa. Mushaani waa safe, Mushaani waa safe. Waa ka xurayhaynaa cadowga. Cadowga wuxuu dhahay Janaala ku dukanaa iiduu dhahay. Muxuu dhahay? Iidi Janaala ku dukanaa. Maanta inta ku tukanoonaa, maanta inta ku tukanoonaa, maanta anaa Mushaani ku tukanooyo salaada iid. Shalay iidii hore wuxuu dhahay oo soonfurka ahayd Janaala ku tukanaa u dhahay, Janaala ka difaacay. Iidan Arafada wuxuu dhahay mar walba Janaala ku tukanaa, Janaala ku tukanaa. Maanta Mushaara ku tugtay, casarkana Tawakala ku tukanaa, casarka Tawakala ku tukanaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ciidanka mar walba waxay u nool yihiin, ciidanka waxay u joogaan inay mar walba cadowga idinka difaacaan. Ciidanka waxay u joogaan inay mar walba cadowga idinka difaacaan. Waxay dhaxanta u joogaan, waxay dhaxanta u joogaan oo hubka culus u wataan, birta u wataan, idinka inay cadowga idinka difaacaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada.
Si wanaagsan aan u ciidnay. Waxaa waaye magaalada oo nabada, bilic qurxoon, waxaa waaye bulsho fara badan. Si wanaagsan aan u ciidnay, maasha Allah, lagama sheekay yaqaan hadda dareen laguma cabir.
Gaar ahaan waxaan inta ka salaamayaa odigayga inta ila joogin, sidoo kale hooyadeyda.
Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay mid ka mid ah goobaha ugu mashxadda iyo mashquulka badan waqtiyada ciidda. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, oo halkan markaasi ay yimaadeen boqolaal bulsho oo kala duwan oo isugu jira carruur iyo sidoo kale ciroole iyo sidoo kale qaar ka mid mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi aan la kulannay. Waxaana wax ka weydiinay boqolaalkaas bulshada kala duwan dareenkooda ku aadan maalintan. Waxa ayna noo sheegeen sida tan.
Yaa salaamaysa halkan? Dhammaan waa salaamaysaa. Maxaa leedahay? Anagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, aabo.
Ciid wanaagsan.
Magacaa habar?
Qaali.
Qaali maxaa lagu daraa?
Qaali Asmo.
Qaali?
Bashiir.
Hilib lacag meesha lacag meeqa?
Lacag ku siino, aabo.
Aabo, meeqa kun siiye?
Yaa.
Lacag ma ku siino?
$5.
$5.
$5. Fadlan maa lagu dhahaa? Ciid wanaagsan, habar.
Ciid wanaagsan ah.
Maasha Allah. Saakay salaad ma soo tukatay ciidda? Intee aadaysa? Soo tukan miya? Waaye saaka hilib ma cunta adi?
Yaa.
Hilib ma cunta?
Haa.
Ciidan ciidda hilibka inaad horta ma ogta adi? Mise lacagaa umalaynaysaa? Meeqa lacag hesha saaka?
Wax badan.
Wallaahi yaa ku siiyey?
Abtigi iyo ayeeydey.
Abti haye.
Iyo aayo.
Iyo hooyo. Meeqa lacaga hesha adi?
5000.
5000 ma hesha? War lacag badan waaye. Meeqa meel dhigatay?
Yah.
Meeqa lacag meesha meeqa dhigatay meel? Jaabka ma kugu jira wax badan? Hayseya ayudhe. Saaka hilib meeqa camal aa cuntay? Hilib ma cunta horta adi? Hilib badan ma cuntay? Xaafadda miyaa laga sameeyey mise?
Xaafadda laga sameeyaa. Lacag badan ahay martirkil.
Aa hadda makaa dhamaata soo haystaa?
Way dhamaatay, waa cunay.
Lacag badan aa heshay, see kaaga dhamaatay?
Wallaahi bilaa qaraabadii waxaa usoo raacay ehelka. Yaa waa iska casriyeyseynay, meeshaana iska joognay, alxamdulilah. Marka inta waxaa ka salaamaa wixii aniga yaqaan iyo waxaan aqaan.
Wallaahi amniga magaalada maasha Allah waxaan dhihi karnaa wax badan ayaa iska bedelay waqtiyadii sanadihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay. Marka waxaa waaye maasha Allah meel walbo amnigeedu wuu sugan yahay. Askartu ayadoo waxaa waaye shacabkana aan ku xadgudbayn, hawsheedana si wanaagsan u haysato ayaa meel walba ku arkayni. Marka maasha Allah dhihi karnaa.
Mar kale iyo halkan ka salaamaysaa maadaama aan
Wallaahi waxaa waaye horta waa idin salaama horta TV-ga qaranka, aad iyo aad idin salaama. Waa ku faraxsanahay maanta inaan beydkiina kasoo muuqday. Marka inta waxaa ka salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed intii afkeena fahmaydo waxaan leeyahay ciid wanaagsan mar labaad.
Wallahi maasha Allah, magaaladeena magaalo way dhaaftay maasha Allah. Meel kasta markaa aragtaa cabsi ma jirto, amniga nabadda markaa aragtid macnaha maasha Allah. Adigii naftirkaaga anigii naftirkayga cunugayga anigiya kasii daran, anigii ciidaysan hooyaba had. Wallahi dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed horta say u dhan yihiin. Gaar ahaan waxaan inta ka salaamayaa odigayga inta ila joogin, sidoo kale hooyadeyda London haa oo jira, haa salaan oo gudbinayaa, iyo hooyaday macaan oo Baydhabo Janaayo ku nool ayadane oo inta nala joogin. Dhammaan ehelka kulli eshiirada inta muslimiin oo dhan inta ka salaamaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Bashiir Macalin Cali Xasan, ayaa kula kulmay beerta nabadda, waxa uuna dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Wallaahi maasha Allah, amniga 100% muddooyinka u dambeeyey waa ogtihiin magaaladan wax qarax kama dhicin, wax dila kama dhicin, wax dhibaato eh kama dhicin. Dadka Soomaaliyeed dhagahooda waa helmaameen maqalka xabaddana, waa helmaameen maqalka qofaa la dilay iyo waxbaa la qarxiyeyna waa helmaameen. Maanta farxadaa lagu ciidaysanayaa. Waxaan soo marmarnay dhowr meelaan soo marnay, baddaan carruurta geeyey, liidaan geeyey, waa soo baashaaleen. Hadda meeshaan aan keenay si wiifoogi iyo ay u helaan, maxaa la yidhaahdaa, baashaalkoodii kale. Marka maanta maalina ilmaa la ciidaysanayno waaye. Waxaa intaas dheer magaalada inay aad iyo aad aysan cariiri iyo jaam inuusan jirin oo ay shaqaynayaan ciidamadii taraafikada iyo booliiska aad ay u shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay hambalya, kulla caam antum bikhayr.